Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa mid markaasi aan wax badan uga hadli doono ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Burnley. Kulan dabcan cushaaqda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay u dhafrayeen. Marka la fiiriyo, Arsenal baa u dhafraysayba kulankan, in ka badan kuwa City ayay u dhafrayeen kulankan, sababtoo waxaan arkay maqribadii oo lahaa so Man City ma jirto. War Man City maxaa ka rabtiin? De idinka waaba de waa Arsenal waaba ciyaarteen oo de Brighton baaba dhagaha idinka garaacday. Maya, maya, Burnley aan ku adkeyn rabnaa. War Burnley maxaa idinkaga jiro? Waayo de markaa waan soo xasustay kaalinta markaasi iyagu 10aad inay u dagaalamayeenoo markaa Burnley bay kaalinta haddii ay soo badin lahayd kaalinta de 11aad way iska iman lahayd, de Arsenal bay tegi lahayd. Marka Arsenal waxay leeyihiin haddiiba City aad noo shaqayseen, walaalayaalo walaal jira. Marka caawa cushaaqda markaa Man City iyo weliba ragga ugu caansan barta dunida ciyaaraha Tube ee marka iyagu ku xiran khiyaarteena waxay ahaayeen kuwa ugu waaweyn, marka taageerayaasha ugu waaweyn Man City iyo rag badan oo Cabdiqadar iyo weliba kuwo kale aad bay u faraxsan yihiin. Caawa lama taaban karayo naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu City guul weyn bay gaartay, isla markaana xasuuq daran bay Burnley iyagu markaa ku dhufteenoo 5 gool baa laga kiciyay. Dabcan kulanku wuxuu ahaa mid markaasi aan uga sheekeyn doono taya ahaan kulanku kagama hadli doono, waxaan ka hadli doonaa marka la fiiriyo guud ahaan wixii ka dhacay iyo weliba waxyaabaha laga fahmay kulanku xidiga kooxda kubadda cagta ee Man City. Dabcan hal mid horta waa inaad ogaataan, kooxda kubadda cagta Man City waxaan dhihi karaynaa kooxda ugu diyaarsan marka la fiiriyo kooxihii ciyaartay mar ciyaaray dhammaantood, ha noqoto naadiga kubadda cagta Manchester United, ha noqoto naadiga kale ee Liverpool, ha noqoto naadiga kale ee Blues, ha noqoto Gunners Arsenal iyo dhammaan kooxihii waaweynaa Big Six ka ciyaaray, ku darso xitaa Spurs. Sababtoo ah waan ka hadli doonaa, isla markaan waan sheegi doonaa sababta ay uga fiican yihiin kuwaas ama ay yihiin kuwa uga faa'iidaystay islamarkaana u diyaarsanaa marka laga hadlayo Premier League soo celintiisu, fariinta ay ka dhigan tahay. Sidoo kale waan ka hadli doonaa Champions League iyo weliba hadafka guud ee kooxda kubadda cagta City iyadoo ay ku jirto, taasoo ah in ay halgankeeda sii wado islamarkaana ay Premier League markaa sanadkan soo yareyso farqiga. Nadiga kubadda cagta City maanta waxay ahayd mid iyadu dooneysay in ay sii wado hadafkeeda ah in la qaybiyo xidigo, islamarkaana si ay u nastaan qaarkood, islamarkaana qaar kale ay u ciyaaraan kulanka soo aadan, inta ciyaartana kulanka kale ay nasanayaan. Marka laga hadlayo shaxdiisu wax badan buu ka bedelay marka la fiiriyo kulankii ugu dambeeyay Arsenal kuwa la ciyaaray. Ederson ayaa goosha ku jiray. Marka laga hadlayo maanta waxaa ciyaaraya Fernandinho oo qeybtii hore isagu ahaa, inkastoo la bedelay markii dambe. Sidoo kale ninka la yidhahdo Nicolas Otamendi oo kale, Joao Cancelo lagu daray, ninka Zinchenko oo isaguna markaasi wiilkii da'da yar ahaa. Marka maanta shaxdaas ayaa la ciyaarsiinayay. Joao Cancelo isagu damboskii, Kyle Walker ayuu isagu joogay, ima Bernardo Silva, Rodri iyo weliba David Silva ayaa qadka dhexe wada joogay. Macnaha Kevin De Bruyne wuxuu ahaa mid markii dambe fursad la siiyo isagu soo galay. Dabcan Riyad Mahrez absolutely fantastic, waxaan dhihi karanaa wiil cajiiba. Dabcan si kastoo loo amaano ciyaartan ciyaar cajiiba buu ahaa. Weliba waan ka hadli doonaa dhammaan goolashii isagu dhaliyay. Haddaba Phil Foden isaguna wuxuu ahaa mid markaasi absolutely laba gool uu ku lahaa, isla markaana bandhig cajiib uu sameeyey. Sidoo kale Aguero oo isagu kooxda ka dhaawacnaa. Naadiga kubadda cagta Man City kulankan wax badan bay ka sameysay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Burnley. Burnley ilaa 20kii daqiiq ugu horreeyay kulanku wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa marka laga hadlayo kooxda, sababtoo ah Burnley waa taqaanaan Sunj kooxdan macalinka haya isagu wuxuu yahay mid hadafkiisu iyo inta badan inuu difaacdo, 10ka xidig ay gadaashooda taagnaadaan, isla markaana garoonka ay ku faafsanaadaan, masaaxooyinka la yareeyo, garbaha inaan laga soo weerarin, sidoo kale cumqiga ama afka hore goosha iyaguna in la xiro laba derbi, yacni qaabka noocaasi ayay iyagu ku ciyaaraan. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta City macnaha waxay tahay kooxna kubadda inay haysato, kooxna iyagu markaasi kubadda, macnaha waad dareemi kartaa 29% markay haysato kooxda kubadda cagta Burnley, 71 iyagu haystaan. Macnaha guud ahaan ciyaartu waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City inay ahayd mid ku fiicnayd marka la fiiriyo falsafada, natiijada, bandhiga, awoodda jiraaneed iyo wax walba oo garoonka gudihiisa ka dhacay. Bilowgii marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Man City, iyadu waxay mid doonaysa ciyaarta inay furto, laakiin waqti ay ku qaadatay ilaa 20 daqiiq inay ciyaarta goolka ugu horeeya ay ugu helaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Man City kooxdan waxay ahayd mid iyadu difaacanaysay. Goolka ugu horreeya wuxuu ahaa markaa pointigii ciyaarta iska bedeshay, isla markaana 380 ama 360 darajo ciyaarta bedelay. Taa waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee City oo iyadu awood u leh in markaa ay si fudud shabaqa Burnley kusoo gaarto ama boxiska. Waxaanu aragnay isku dayada xidigaha kala duwana. Goolka Riyad Mahrez, dabcan goolka Riyad Mahrez waxaanu ka garan karaynaa xidigan horumar inuu sameynayo, weliba labada lugood, maaha hal lug kaliya, macnaha in uu usoo gambiyo xidigan lugta kale uu ku gambiyo, lugta kale uu ku shubo ahdaaf. Waxaa muujinaysa in isagu xidigan uu yahay mid kamid a xidigaha awalba gambiska oo lugta bidix baanu ku ogeyn, laakiin lugta midig in uu isagu angalka meesha ugu khatarsansan ka dhigo, difaacyada ay awoodi waayaan.
Naadiga kubadda cagta ee City xidig dabcan waxay ku daraysaa xidig kale oo cajiib. Weliba maanta waxay ahayd mid inta badan laga doodi jiray, waxaa la dhihi jiray Bernardo Silva iyo weliba ninkan maxaa sababa maanta Bernardo khadka dhex la geeyey, isla markaana xidigan Riyad oo aanu arkayno doorka markaas wuxuu ahaa mid markaas ay xidigahan wax badan ay ka sameynayeen garoonka gudihiisa markaanu ka hadalno. Okay, goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta ee Man City waxaanu aragnay de Fernandinho goolkii uu ka caawiyey isagu inuu dhaliyey, inkastoo xidiga Foden ayaa ku horreeyey, laakiin goolka koowaad isagu dhaliyay Foden wuxuu ahaa mid shoot isagu ahaa, isla markaana dee banaan afka hore ee goosha laga tuuray. Goolkaasi waa kan bedelay marka laga hadlayo de, laakiin kan kale ee waxaan ka hadlaynaa oo de ninka uu dhaliyay Riyad Mahrez. Marka aan ka sheekeynayno waxaan ka wadaa goolkaas in uu ahaa mid qurux badan, isla markaana dee kooxda kubadda cagta ee City dee natiijada uu sii kordhiyay laba ka dhigay. Laakiin xidiga Phil Foden oo kale wuxuu ahaa mid bandhigiisu aada u fiicnaa, sababtoo ah meesha uu ka tuuray waxay ahayd mid markaa looga baahnaa City, sababtoo ah marka laga hadlayo intaas xidigo marka ay taagan yihiin isla markaana ay xirayaan kooxda kubadda cagta ee Man City, iyagu difaacyadeedu xidigaheedu aysan u ogoleyn oo laba bareelo iyagu ama derbi laba derbi iyagu hor taagan yihiin, waxaa looga baahnaa xidig banaanka kubadda ka shuudi karaya isla markaana bokiska gelin karaya oo goolhayaha, taasoo markaas ku guuleystay xidiga Phil Foden gool cajiib ah, isla markaana si qurux badan u dhamays goolhayaha uga dhalatay. Kooxda kubadda cagta City goolka uu ku daray isla markaana Riyad aanu kasoo sheekeynay absolutely fantastic buu ahaa, waanu ka hadalnay. De intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee City iyadu inay lahaatay ciyaartu. Burnley kaliya waxay ahaayeen kuwa markaasi meel kasta ku xumaa marka laga hadlayo mustawahooda garoonka si ay ugu faafsanaayeen. Cagsigeeda City wuxuu ahaa kuwa aada u fiicnaa, xidigoodu siday u taagnaayeen, isla markaana xidigaha qadka dhexe kuwa marka ay kubadda lasoo dhiso garoonka gudihiisa si dhib la'aan xidig kastoo Burnley waa lagu yaqiinay nidaam istaagisa inay si wanaagsan u taagnaadaan, difaacdaan, laakiin waxay doonayeen inay goolka barbaraha raadiyaan. Taa waxay keentay marka in ciyaarta ay furaan City oo kale. Marka ciyaarta aad u furtid marka shan maahina shan kale lagugu darayaa weliba, sababtoo ah City waad ogtihiin kooxaha iyagu ku aan garanaynin ama aan naxariista lahayn baa lagu tiriya marka laga hadlayo. Watford waad ogeedeen 8, kuwa kale 7 laga dhaliyo, kuwa lamida 6 laga dhaliyo. Macnaha waa koox aan garanayn marka iyagu masaaxooyin ay helaan, dabcan xidigo technically aad iyo aad u qiimo badan ay ku jiraan. Marka laga hadlayo xidiga Bernardo Silva aan ka hadlaynaa, David Silva oo absolutely isaguna xidig door weyn ka qaata mar walba kooxda kubadda cagta Man City uu yahay. Dabcan goolkiisa isagu maanta goolka saddexaad uu isagu dhaliyay Bernardo ayaa haddana dee ka caawiyay absolutely, wuxuu ahaa mid kale oo cajiiba. Sidoo kale Kevin De Bruyne waxaan ognahay markii isagu Riyad Mahrez la soo geliyay isagu dabcan halkiis ayuu kasii waday bandhiga cajiibka ahaa. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee City, waxaa sidoo kale maanta fursad u helay ninka la yidhaahdo Leroy Sané oo isagu ciyaarta markaasi lasoo geliyey ciyaaray, markaa wax badan doonaya inuu ka sameeyo, ugu yaraana isagu matalay safka kooxda kubadda cagta ee naadiga Man City iyaduu matalay. Dabcan xidigan waxaad ogtay isagu safkooda inuu ka baxayo, isla markaana doonayo in Bayern Munich iyo weliba kooxo kale isagu uu ku biiro, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Si weyn baa loo leeyahay ninkan isagu waa ka dhamaanaya. Warar kala duwan waxay isku raaceenba ninkan isagu xilciyaareedkan in wax ka dambeeya uusan siin karaynin kooxda kubadda cagta ee City, isla markaana xilciyaareedkan uu noqon doono midka ugu dambeeya ee isagu uu kaga qulqulayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City guushan maxay iyadu ka turjumaysaa? Marka ugu horeysa waxay tahay City tan ugu diyaarsan marka la fiiriyo, haddii ay noqon lahayd mustawaha jir ahaaneed, tantay ahaan marka la fiiriyo garoonka gudihiisa waxay kusoo bandhigay waa dareemi kartaan, iyo weliba natiijo ah shabaqooda in la xafido. Macnaha City waa Liverpool waa sax iyadu shabaqeeda inay xafidato 0-0, laakiin haddana ma ahayn mid markaasi iyadu goolo dhalisay oo kooxda adkaatay. Sidoo kale xidigo kala duwan fursad in la siiyey. Macnaha City waxaanu aragnay iyadu waa sax Burnley iyadu weerarada inay ku khatar badnayn waa sax, laakiin haddana kooxdu waxaad laga dareemi karaa kubadaha dhulka yaalla xitaa sida uga faa'iidaysteen oo maanta fursado badan ay ugu abuureen, qaarkoodna gool ay ahaayeen. Dee kubadaha geesaha ka yimaada laadadka gaar ahaan xidigaha sida uga faa'iidaysanayeen, waxyaabahaas oo idil waxay waxyaaba iijaabi ama positive ah kooxda kubadda cagta ee City ay leedahay, isla markaana fariin u noqon karayso kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Champions League iyadoo usoo socota. Sidoo kale dabcan kooxaha kale oo hadda Liverpool ay doonayso farqiga inay kasoo yareyso. Lagama hadlayo kaliya arrinta ku saabsan horyaalku, taa ka waa iska dhamaaday, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrinta horyaalka farqigiisa in lasoo yareeyo, farqiga hadda Liverpool uu yahay mid ugu yaraan lasoo dhaweeyo. Kooxda kubadda cagta ee City guushan waxay ka caawinaysaa sidoo kale in ay muujiyaan in iyagu yihiin kuwii ugu diyaarsanaa marka laga hadlayo ee garoon soo gala Premier League. Macalinkan wuxuu ku guuleystay xidigiisu maskixiyan inuu u diyaariyo garoonka gudihiisana wax badan ee markaasi ka sameeyaan. Waxaanu aragnay xidigaha oo macalinka markaa tacliimaadkiisa ama fariimaha uu isagu gudbinayo si wanaagsan uga jawaabi karaya, kuwaasoo idil waxay waxyaabihii iijaabiya maanta laga qoray kulan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City ay ciyaartay. Sidoo kale dabcan arrinta halista ee ka dhacay keliya ama dhibaatada keliya ay qabtay kooxda kubadda cagta ee Man City wuxuu yahay dhaawaca Aguero.
Oo aan la garanayn waqtiga isagu uu suurtagal ay tahay markaasi in uu kusoo laabtay garoomada kubadda cagta. Marka City way adkaatay. Gool koowaad dabcan waxaan ka hadlaynay xidiga markaa Foden ayaa dhaliyo banaanka ah, laakiin goolka aan ka hadlaynay wuxuu ahaa midka Riyad Mahrez. Waxaan usoo hormarinay technically goolkaas wuxuu ahaa mid cajiiba sida uu u dhamaystiray xidigan, siduu horumar uu sameeyey inta uu yimid ninka Pep Guardiola. Waxaan arkaynaa maalin maalinta ka dambeysa tayadiisu inay soo wanaagsanaanayso xidiga Riyad Mahrez. Aad baad mahadsantiin, sii share garay. Caawa malaha Man City laydimaha la hadli karayo. Hambali reer Man City waxa waaye dee rag fara badan ba ugu caansan baa ku jira taageerayaal oo groupka xataa WhatsAppka kuwa guday halkaa aan loo dhawaan karin baa ku jira. Salaam.